Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa qabsashada magaalada muhiimka ah ee Dhese ama magaalada istaraatiijiga ah ee xarunta gobolka Wallo ee Dhese ee ay la wareegeen maanta kooxda TPLF oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba iyagoo halkaasi kulaalayay, islamarkaasina si weyn ugu taamayay inay qabsadaan mar un magaaladaasi Dhese, ayaa maanta ugu dambeyn waxa ay gacantooda gashay kooxdaasi Tigreega ah ee TPLF, waxaana isaga huleelay ciidamadii huwanta ahaa ee dowladda Itoobiya iyo qoomiyadda Axmaarada. Haddaba waxaynu eegi doonaa maxaa muhiimada oo ay u leedahay Dhese in ay gacanta u gasho kooxda TPLF. Sidoo kale maxaa guuldaraa oo ay ku tahay ciidamada huwanta ah iyo xukuumadda Abi Axmed qabsashada magaaladaasi Dhese ee xarunta gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada. Taariikhdu waa 30-ka bisha Oktoobar ee sanada 2021-ka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle oo arrintaasi isagu bal ka hadli doona. Dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay qabsashada kooxda Tigreega ee magaaladaasi Dhese. Jaamac, waan kusoo dhaweeyo. In badan baad Dhese iyo ka warantay TPLF oo sareer jooga, balse waxaad moodaa maanta ugu dambeyn in gacanta ay u gashay TPLF magaalada Dhese, muhiimad kastaba ha u lahaato. Adigu ka mid ma ahayd guutooyinka qabsaday magaaladaas?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ma qolada laga qabsaday baan ku jiraa anugu marka.
Warmaya, qolada qabsataa ku jirtee.
Ma anugu qolada laga qabsaday baan ku jiraa. Nurow, horta Dhese iyo marka la fiiriyo dee
Ii kaadi, inta aynaan qabsashada u galin, bal waxaa dadka Soomaaliyeed ee laga yaabo inaysan meeshan xog badan ka haynin u sawirtaa Dhese maxaa muhiimad ay leedahay?
Horta Dhese waxay ku taallaa koonfurta gobolka Wallo. Bulshada ku dhaqan aagaas, inkastoo qolooyin kala badan ay maaragtay qolooyin ay kala yihiin, haddana dadka adigu deegaankaas ugu badani waa Oromo. Laakiin waa Oromo ka tirsan, maxaan ku idhahdaa, Axmaarada, oo waa dadka xoogga lagu haysto weeyaan weli.
Waa dadkii la axmareeyey aad sheegaysa?
Maya, waa iska Oromo maya, weli waa Oromadoodii, laakiin iyagoo Oromadoodii ah yaa Dhulkoodii yaa la haystaa.
iyo Axmaara ka tirsan yihiin.
Marka dadka ku nool dhulkaas inta badanna waa Oromo oo iyagaa dhulkii leh, deegaankii ama dhulkii maamulkiisii iyo manficiisiina Axmaaraa iskale. Haddaynu fiirina marka magaalada Dhese la yidhaahdo ee koonfurta gobolka Wallo dhacda, ahna xarunta gobolka Wallo oo dhan saan filayo, waxa weeye waa magaalo, waxa weeye wadnaha lagugu dhufay, ma maqasha? Waa wadnihii Etoobiya, wadnaha lagu dhuftay.
Wadnaha.
Wadnaha salkiisa lagugu dhufay haddaad maqli jirtay, Etoobiya lagu dhuftay wadnaha salkiisa.
Marka dhasa wadnaha ahayd.
Haa, Dhesa waxay ahayd wadnahii Etoobiya ay ahayd. Waxay isku xidhaa bartamaha, waqooyiga iyo galbeedka Etoobiya. Halkii saddexdaa meelood, saddexdii meelood oo isku xidhaysay wey. Galbeed, waqooyi iyo bartamihii oo Addis Ababa ah. Mar haddii marka dee wadnihii lagu dhuftay Etoobiya, waxa weeye waa khatar wey. Dhammaan jidadka xidhiidhiya waqooyiga iyo galbeedka iyo bartamaha Etoobiya yaa meesha marayay. Waxaa kale oo iyana maaragtay xusid mudan in, maxaan ku dhahay, dry port ay lahayd ku yaalay meesha la yidhaahdo.
Maxay lahayd airport?
Maya, dry port waxaan la yidhahdo muxuu ahaa, dekad qallalan.
Ah, dekada qallalan.
Ha, oo alaabada lagu rogo oo kadibna laga kala daabulo. Jidka ka yimaada Jabuuti yaa marayay ee halbowlaha ah ee Etoobiya nacfiga uu usoo maro markuu Canfarta iyo xaggaa soo maro, halkanuu sii marayey, xaggaa ayaa dhisa usii dhaadhacayay marka iyo aduu meelo badan waxaa ku yaallay. Marka alaabta Jabuuti laga keeno ayaa halkaa lagu rogayey, halkaasaa laga sii qaybinayay qaybo badan, in badan oo ka mid a oo wixii waqooyiga iyo galbeedka Etoobiya iyo meelyowga ah halkaasaa maaragtay waxay u ahayd iyo xundhur u ahayd. Dee Etoobiya wadnaha lagu dhuftay, wadnaha maaragtay say u dhaqdhaqaaqi doonta anugu ma ogi.
Okay, magaaladu magaalo Weyn ba magaalo meel dhexaada maxay tahay?
Laakiin qof wadnaha lagu dhuftay. Magaaladu sida aan filayo, anugu ma tirinin, magaalada labaad ee ugu populationka badan horta xagga dadka inay tahay baan filayaa, haddaysan labaad ahayn. waa saddexaad.
Axmaarada mise Ethiopia oo dhan?
Maya, Etoobiya oo dhan.
Etoobiya oo dhan meelaha ugu dadka badan yay ku jirtaa. Waa magaalo weyn oo qadiimiya oo aad maaragtay u dad badan, dhinaca wax soo saarkana aad ugu fiican. Waa magaalo ay ku nool yihiin intaasoo qof oo aad maaragtay waa adigu dee ku dhawaad 2 milyan oo qof yaa meesha ku noolay. Wixiiba marka dee waxaad ka dareemaysaa magaaladani muhiimadda iyo dadaalka ay u lahayd iyo wixii Etoobiya ay haysay oo dhan. Etoobiya wax dagaalahoo dambe oo ku hadhay haba yaraate ma jiro.
Waay, magaaladii gacanta Etoobiya waa ka baxday, gacanta TPLF bay gashay. Nooc dooniba hadda istaraatiiji kasta ha ahaato, magaaladii hadda TPLF bay gacanta ugu jirtaa. TPLF maxaa muhiimada u leedahay magaaladii?
Dee TPLF horta wadnihii Etoobiya fadhiisteen. Waqooyi iyo galbe maanta Baxardaar iyo Addis Ababa isma socon karaan, xataa diyaarad isma mari doonaan.
Waay, dhexdaa loo degay.
Waa calooshoodii baa la fadhiyaa, soo garan. Etoobiya maanta saddex bay u kala go'an tahay gebigeediiba. Saddex dal oo Etoobiya la yidhaahdo yay maanta u kala go'an tahay, dhisaana kala goysay. Oo dhesa waxay ahayd lafta dheer ee dhabarka Soomaaliya oo midda isku xidha soo maaha qaarka dambe iyo qaarka hore ee qofka bini aadamka. Haddii qofka lafta lagu dhufto, madaxa buu dhaqdhaqaajin, lugahana gadaal buu ka dhaqdhaqaajin. Laakiin waxaa weeye wax kale uu samayn karo Haa, xaggana uma dirgan karo, xaggana uma dirgan karo.
Ma nuucsan karo.
Etoobiya wadnaheedii ama laf dhabartii Etoobiya yay kala gooyeen Tigreegu. Waxaa weeyaan marka iyaga ahmiyad weyn bay u leedahay oo maanta cid cid u gurman karta. Galbeedna waqooyi uma gurman karo, waqooyina galbeed uma soo gurman karo, bartamihii Etoobiya iyo xaggana uma gurman karo. Taa kale, magaaladu Addis Ababa waxay u jirtaa waa 400 oo kilomitr qiyaastayda, adoo 390 iyo waxbay u jirtaa.
Ma caasimadii waddanka?
Caasimadii Addis Ababa ayay u jirtaa, haa. Shawaana tunka dhabarka ku maaragtay yaa garabka ku haysa. Shawana waxaa ka dagaalamaya nimankii la dhihi jiray Qoladii nimankii timaha badnaa, Oromada ahaa yaa ka dagaalamaya.
Qoladii.
Hadday marka isgaadhaan labadaasi, hadday isgaadhaan, dadaalka ugu badan iyo qorshayaasha ugu badan waxa maaragtay laga shaqaynayay ee labada dhinacba howlahooda ay u laba jibaareenna inay cududoodu isgaadhay ahayd. Tigraagu marka iyagu waxaa weeye dee waa tuka cambaar leh, waa tuka cambaar laho, si socodku waa dhibaya haddayna helin waxay garabsadaan. Oo nimanku waa niman ceebeed weeye, horey moogtahay intoodii xumayd baa horey u faaftay, inkastoo ina wanaag ba lahayn. Haddana waxaa weeyaan qoladan ay rabaan inay ku jidmaraan Oromada ahaa oo ay ku jidmaraan, sababtaa wixii markii la gaadho, wixii hadda halkaa laga gaadho, bulshada lasii dhex soconayo waa Oromo iyo Oromo u eke. Oromo iyo Oromo u ekana waxay rabaan inay xaliifka ama isbahaysiga iyaga iyo Oromo ka dhexeeya inay kusii dhex maraan oon xabada ku dhicin.
Marka Oromadii baa rabaan inay jaranjaro kasii dhigtaan.
Haa, Oromadu waa jaranjaraba.
Waaye, waa mahadsan tahay. Marka TPLF ma haysan doontaa ama ma haysan kartaa magaaladan Dhese ay qabsadeen, mise wuxuu waa yooyo iyo show off oo maanta intii la qabsaday berrina laga sii socdo?
Maya, taariikhdoodaba ka mid ma ahaba. Meel ay qabsadeen in laga kiciyo taariikhdoodaba ka mid ma ahaba, sababtoo ah inta magaalo ee ay qabsadeen ee waaweynka ah marka aad fiiriso, hal magaalo ah oo xitaa ay layskula meeraystay ma jirto.
Waxa waa looga tegey.
Ha, magaalo kastoo ay qabsadaan say u qabsadaan bay ahayd. Dowladdu xagga beenta waa ku dheeraysaa oo dhowr goor ba waxay yidhahdeen gasheenaan ka qabsanay, haddana marsaan ka qabsanay, haddana waa kana, haddana iyagoo dhex jooga unbaa la
Wixii way wada haystaan.
Kuwaas waa waqooyigii wallow, kuwa horey u dubteenba. Yacni meelaha aan muranka ku jirin sideedaba ee xataa haddii hadda ay rabaan la siini.
Marka waxay ka dhigan tahay hadda Walloo dhan way haystaan.
Ha, walla iyaga haystaa. Hadda haddii maxaanku idhahdaa ay to meelaha aan muranku ku jirin gobolka Walla oo dhan haddii hadda Tigray hadday dhahaan waa qaadanaynaa, cid kula murmaysa male Etoobiya intooda kale.
Okay, Meeshan awoodda ugu badan-
iska dayn. marka sii haysasho markaan fiirino, looga rajo loogama qabo Ha, inay iyagu danahooda uga tagaan mooyaane, wax hadda dambe oo awood dambe oo ka bixinaysaana ama awood dambe oo la diriraysaana ma ay jirto.
Inay dib gacantooda Meeshan Dhase waxay ahayd meesha aada loogu gorgortamayay awoodda ugu badan ciidamada Etoobiya iyo kuwa huwanta ee kale ee maamuladu ay joogeen. Axmaaradu gaar ahaan meesha ay aada xoogga u saartay bay ahayd. Xataa kuwa Maraykan ka yimid oo Channel 4 uu wareysanayo baan arkayay oo halkaasi maaragtay.
Yaa lagu qaqabtay. Waa la qabtay kuwii Mid kamid aha la qabtay bay dheheen.
Ma la qabtay kuwa? Ha, waa meesha Axmaaro dhan way isugu timid. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Demeke Mekonnen waxa uu shalay mooyan daraad yidhi haddii Dhase la qabsado, qof walbo Axmaar waa inuu meeshiisa isku dilo.
Ha, oo isxabaalo.
Guriga uu ku jiro.
Aniga Xitaa waan u sheegay iswada xabaalaan ku idhi mawjada.
Ma ada laftaad ma u sheegtay?
Ha.
Dhamaka Mukana sidaasuu yidhi. Shalay Bahardhaar bay hogaaminta Ethiopia ku shirtay ee BB. Waxa ay soo saareen war odhanaya dhase laguma difaaci karo awoodda ciidanka.
dowlad Dowladda haa.
Marka dhasa gacantay gashay, Axmaara ma isdildili doontaa? Ethiopia iyo Abi Axmed iyo xukuumaddiisii iyo BBdiisii maxaa u talaa hadda?
Horta meesha horta niyo mucjisa ka dhacday. Marka xaqiiqda laga hadlayo, si fiican baa loogu diriray, si fiican yaa loogu diriray haa.
Yaa loogu
Axmaaradii baangadaa loo dhiibay, kuwii yaanyada gadayay.
Baangada maxay dee?
Baangado iyo budhadh iyo tooriyo iyo ulo iyo nin maxaan ku idhahdaa Qori shidan oo madaxa ka nool oo qiiqahayo oo nin la ordahayo oo ku dagaaltagahayo.
Maxaa lagu qaban? Xaggee loogu dagaaltay de?
Ma garanayo. Nimanku waxaa weeye nimanku cidahay ku dirireen, iyagu say isleeyihiin weeye. Laakiin haddee meeshii maxaan ku dhahay taangigu wax ka tari waaye, ninka maxaan bakooradda la aaday isagaaba inaga cilmi badanba. Waxaan arkahayay mid ka mida dadkii meesha joogay ee dadkii dagaalka aaday ee ulaha qaatay iyo baangadaha yaa hadlahayay moogta hadaaye, oo wuxuu ka hadlayay meesha siday wax u dhaceen. Wuxuu leeyahay meesha nimanka lalamaba dirirayninba.
Ya maxaa la sameynaya?
Annagu inaan bakooradahan gacanta ugula tagno oon maxaan ku leeyahay taangiye iyo dhashiikayaal ku furanno yaa qorshuhu noo ahaa buu kuleeyahay. Marka intaan ulihii qaadanay aan ku yaacnay nimankii kale oo didahaya unbaa na soo galay buu kuleeyahay, taangiyadii iyo beebeyadii iyo uraaladii saaran.
Ma kuwii qoryaha watay?
Haa. Annagii bakooradaha rabnay inaan ku dagaal tagno, waxaaba intaanaa nimankii gaadhin kuwii beebeeyada iyo watay diyaaradaha oo qaxaya unbaa na soo galay buu yidhi.
kuwii qoryaha watay
Annaguna waa la soo qaxnay buu yidhi, waxna eryanhayana maanaa arag.
Marka qaxun baa lagaga baxay.
Si un loo joogo wuxuu yidhi waa kuwa hugunka iyo dee iyo xabadda iyo rasaasta waad maqlaysaa buu kuleeyahay. Laakiin de meeshii lagu dirirayaba in laysla gaadho soo mayna ahayn. Layslamaba gaadhayuu kuleeyahay. Markaan muxuu yidhi inta soo qaadanay ulahanagii aan rabno inaan ulihii ku shaqa tagno ku hawlgallo, yaa waxaa naga hor yimid buu ku yidhi ciidankii oo didahaya. Marka dee ulihii maxaan dhufanaa?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waay.
Waa mid macallinuhu ahaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye
Ciidamada Ethiopia away marka ee meesha jooga?
Meeshan waxaa weeye dowladda Ethiopia waxba horta umayna reebanin, laakiin waa laysu awood sheegtay. Marka xaqiiqda laga hadlayo, si fiican bay ugu dagaalameen. Waxaan ka soo bilow July bilowgeedii, duulaanku markuu soo bilowday jidkii dheeraa ay soo qaadeen buu ahaa. Markii aday 18 beri meelaha markay muraafayeen inta u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Leyla Bella iyo ilaa iyo adigu Marse iyo Dhabre Saabit meesha ay yidhaahdaan iyo intaa adigu koonfurta Gondar, waxaan koonfurta Gondar iyo waqooyiga Wallo yaa xidhiidh kale dhinacan Marsabit, Marsabi, Dhabre Saabit meesha la yidhaahdo aaggaa. Markii ay soo gaadheenba inay u socdaan meesha la yidhaahdo Dhase, dowladdu waa ogeyd, waa meeshii ciidamada Soomaalida la geeyey. Ciidamada Soomaalidu waxay ahaayeen cududii ugu adkayd ee hortaagnay Tigree muddadii labada bilood ahayd ee ay joogeen. Maalinkii laga soo qaaday ciidankii Soomaalida ee ay ka soo baxeen Gasheene iyo meesha la yidhaahdo aaggaa, markay ka soo baxeen Gasheene ereyadooda joogeen, maalinkii baa Tigree iyo dhiilashooda soo qaateen. Taa xaqiiq wey. Cid kale oo ka hor joogtay Haa, ama ka hor joogtay ma ayna jirin.
istaagi karta.
Wiilasha waynu la meeraysanayeen oo markay xagga soo aadaan bay xagga u dabamarayeen, 50 kilomitr inta lugayaan yay dhowr magaalo iska qabsadeen. Meesha la yidhaahdo Gasheenadaasay ku qabsadeen, nooc dhabar jebinahay ku qabsadeen oo ciyaalkeenna ku qabsadeen. Marka waxa weeyaan ciyaalkii iyo dhallinyaradeenni hor taagnayd ee Soomaalida maalinkay soo qaxeen inta qolada Axmaarada dhabarka ka toogatay. Axmaaradu moogta iyagaan caqli lahayn, raggii difaacayay bay dhabarka ka dilahayeen. Marka dhowr wiil dhabarka ka toogteen yaa iska soo qaxeen. Marka muhiimadda waxay tahay dowladda Etoobiya maanta cudud u hadhay oo ay ku dagaalami doonto anigu ma garanayo.
Aad baa mahadsantahay.
Marka waxaa weeye say u soo qaxeen Itoobiyaanku, say u soo qaxeen qaxaa unbay ku jirayaan ilaa fiina wito weligood iyo waaqood maalinba meel bay ka qaxeen.
Waay, dowladda iyo TPLF say uga kala hadleen iyagu qabsashada?
Dowladda Etoobiya nin lagu magacaabo Legesse Tulu oo aan filayo afhayeen inuu yahay wuxuu sheegay isagu iyagu waxba lagama qabsada Itoobiyaanka, dadku ha kacaan buu yidhi, ha dagaalamaan buu yidhi. Oo Dadka Etoobiya dad u hadhan hadda anu maba garanayaba.
Dadkee dagaalama? Ma dad aan weli dagaalka gelin ba?
Haddee isagu naleeyahay weeye. Marka Addis Ababaha soo guurta un baan u malayn inuu ka wado. Waayo meesha horta wax kale laguma dagaalamaye, kursigaa lagu dagaalamayaa. Power struggle baa meesha ka socda. Tigreegu waxa weeye ninkan inay kaga takhalusaan bay rabaan, kana inuu kursiga ceshaduu rabaa. Marka inta baaqiga ahee hadhay ee Itoobiyaanka ahee hadhay yaa la rabaa inay kursiga Abiy difaacaan.
Wuxuu marka arkay mar haddii dhesa la qabsaday, iyaga waxbaana laga qabsaday inta badan ma dhahaan, moogtahay. Tulu Legesse wuxuu yidhi dadku waa inay kacaan, waa inay dagaalamaan, sharaftoodii iyo cizigoodii iyo karaamadoodii ay soo celiyaan. Ciziga iyo sharafta iyo karaamada Etoobiya hadday ku jirto, dee kursiga Abiy Axmed uu haysto ha u dagaalamaan. Etoobiyanimadu haddii ay tahay kolba kursiga ninka jooga in lagu difaaco, ha difaacan. Dadku Itoobiyaanku waxay ku fiican yihiin waa dad wax fahmi kara weeyaan. Sida kale u qaab daran yihiin mooyaane, u qalbi maaragtay liitaane, waa dad inta badan wax fahmo wey oo dalka iyo qofka kala yaqaana.
Kala yaqaan.
Ha, qofka Itoobiyaanku dalka Etoobiya iyo qofka wuu kala yaqaanaa, soomaalan garan. Cid marka u dagaalamaysa ma jirto. Ciidankii militariga ahaa Itoobiyana waxaad moodaa inay fahmeen haatan qaabka ay wax u socdaan. Tigreegiina waxay kuleeyihiin nimankan waxaan ciidankan la qabanayo Soomaaliya waa sidoodii, waa militariga Etoobiya, nin walba lambarkiisi iyo wixiisi mushaarkiina waa ku siinaynaa bay yidhaahdeen.
Ciidanka
Dharka un baa laga bedelaya, ha, dharkan foosha xun ay u xidheen.
Marka xaggana ma kasoo
Dharkan un baa laga bedelaya, ha.
Waay, TPLF marka say uga hadashay?
TPLF iyadoo dee xalay bay ka hadashay magaalada, shalay bay nimanku qabsadeen.
Maanta qumaati ugu habsadeen.
Maya, maanta waa sida officialka ah loo sheegay, laakiin magaalada shalayta gelinkii dambe markii la gaadhay yay nimanku magaalada soo galeen. Way ku fidayeen, marka way ku siqayeen oo dee moogtahay Daadku waa siqaa, moogtahay, hal mara dhulka ma wada gaadho.
Isku ballaarinaya.
Marka tartiib tartiib bay ugu siqayeen, laakiin shalay bay magaalada soo galeen. Xalay bay sheegeen inay qabsadeen oo afhayeenkoodii militariga ayaa sheegay. Maanta marka wuxuu digniin u diray kuwa ku dhuumanaya guryaha xaafadaha ku jira. Nin walba wuxuu yidhi soo bax, wixii dembiyahaad geysatay adigu soo qoro adoo wata qoraalkaagii.
Imow.
Oo haa, hadaad qof caana ka daadisay, hadaad qof ka naxisay, hadaad Tigreega cayday, wax allaaliya wixii aad maaragtay adigu aad isku tuhumayso.
Geysatay, ha.
Haa, adigu aad isku tuhumayso oo dhan Soo qaada, haa, oo imow meelaha lagaaga baahan yahay.
La imow.
Waadan yeelin soo maaha dee markaa annaga intaan ku soo qabanno yaa markaa dembigaad leedahay ku marinayna. Waxay ku roon yihiin ilaa iyo hadda wax ma dilahayaan, laakiin dib bay u dhiganayaan.
Dib bay u dhiganayaan.
Ha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambaysa, jaamacaddii Jigjiga ma ka hadashay ee qabsashada dhashay?
Jaamacadda Jigjiga qasab, haa, Axmaara inay difaacda xaq bay u leedahay.
Ya.
Axmaara inay difaacda xaq bay u leedahay.
Hay.
Naxnu Etoobiyawiin soo
Doctor Bashiir.
Ha, Doctor Bashiir horta waa salaamaya.
Hay.
Madaxdaadii waa la haystaa baan leeyahay.
Hay.
Kale isagaa naga og, moogtahay, say wax u gaadheenba.
Hay.
Nin walba sayid buu leeyahay, moogtahay. Marka ragga sayidkoodii la haysto meesha ha ka kacaan baan leeyahay.
Fadhiga ka kacaan.
Ha ka kacaan, ha, laakiin ciidanka booliiska, liyu booliiska waa xaaraansan, waa inaysan gelin dagaalka.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaya barnaamijka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.